Ay dhacdo dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa BBTV, bartaanu ku leenahay channelka YouTube-ka. Waxaa warka idila socodsiinaya anigoo Cabdisamad ah. Waxaa falanqaynta barnaamijkeena aynu ku eegi doono sixir bararka ka jira, hadallada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Kani waa wasiirkii ganacsiga Somaliland, waa wasiirkii u xil saarnaa inuu arrimaha maanta taagan uu hoos u eegu dejiyo kana hadlo, islamarkaasi awood haddii uu heli waayo ahayd inuu iscasilo, ayaa weliba taageersan sixir bararka baahsan ee dalka ka jira, ganacsigana ganacsatadii waaweyneydna u hadlaya oo ku taageeray in aanu wax sixir barariba aanu Hargeysa ka jirin, islamarkaasina iyagu ay weliba wax u jaban ay dalka keeneen buu ku doodayaa. Waa wasiirka ila dhegeysta hadalkiisa, isagoo oo su-aalaha ka barhkoodna ka cararayba.
Horta waxa weeyaan badeecadaha waddanka way qaaliyoobeen. Aad leedahay dibad baan ka keennaa, ma beeranno. Waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha dibaddu siduu yahay. Waxaana ogsoonaada intan dambe waxa dhacay waxyaaba badan ka warhaynin. Containeriskii wax lagu soo qaadan jiray ee 2000 ee doolar lagu keeni jiray dhowr iyo toban kun oo doolar bay marayaan. Marka sidaa ay dhacdo dee badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baacmushtariga. Marar ay sida marka badeecaddu aad u jaban tahay macaash bay helaan, macaashka ugu yar bay helaan. Mana odhan karno anna koog suuqa waan ku jirraa adeer, laysa kuma daba joognaa, suuqana waan ku jirraa, waan ognahay wuxuu ku jooga dadka. Ma odhan karno ku iibiya wax qiimaha soo sirtee ka yar. Saasay u dhacday. Kontaynada celkaa baray dad baa leh, arrimo bolotigisa caalamka jira. Kontaynada reer galbeed baa leh, innaguna Jainaan xaggeeda u kacay. Dee waa lagu qaaleeyey. Dee waa inaan waxa bixinaya ka isticmaalaya badeecaddaa bixinaya. Marka xoola bay bay.